Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclay, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa channelka aad daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video waliba aa ula socotid. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, ee asxaab cusub ayaa soo badatay. Asxaabta cusub waa soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada channelkiina, walaashiina maskiinta iska yareed. Asxaawe, maanta waxaa rabaa wiila habaru ahay ayaa pranking ku sameyn rabaa. Wiilkaas inti dad badan aa yaqaano, dadka aqoonina hadda barta, dadkaan iska aqoonina hadda ogaada in aan habaryartiis aniga ahayaa, iga xishooda. Maasha Allah, walaalahayga qaali aan jeclahay, wiilka habarartu ahay youtuber waaye. Videoyaal aad iyo aad u qosol badan oo maasha Allah ayuu soo sameeyaa. Channelkiis intaa soo saara. Maanta waa kanaxsan, waa prank aa ku sameeya. Waxay tahay Sacuudi Carabiya ku noolyahay wiilkayga. Waa salaamayaa dhow, hadduu xanaaqo intaa ka salaamoyaa, because waxaa dhihi rabaa wiilal oo Sacuudi Carabi jooga ayaa nambarkay soo siisay, leesh aa usoo siisay ii sheeg oo u sameysay. Ani nin Sacuudi jooga kaaga baahana maa ku dhahaa waa jaqriifiya, waa xoqa habrashimee soo siiye, waa bilaaba ana og fule waa kaase. Laakiin hetii ku dhiga asxaabay ila arka. Channelkiisana inta ayaa nii soo saarayaa, bartan ayaa nii soo saarayaa insha Allah. Haddana waa waceynaa. Channelkiisa waxaa waaye Jaabir Ishka. TikTokna caan ayuu ku yahay, inta taqaana taqaano, inta kalena hadda barta. Wiilkeygana igu ducee, waa la wacayaa, waa la isjaqriifi rabaa. Prankina caadi ahayn oo Soomaalida ka duwan, prank American ana igu imaado. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haw macan, waa fiican, alxamdulilah. Iwara seeta adi?
الحمد لله والله waa fiicanahay. Maxaa haysaa?
Maasha Allah, haw waa fiican. Haw, waxaa rabaa inaa pranking kugu sameeya, diyaar ma tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. Maxaa prankiigana prankigu sameynay maxaa waaye?
Hawr, prankinka Soomaalida sameyneynaa, pranking oo kugu sameynaa. Hadda waa daminaa, waa xirkid waa kusoo wacaa, waa naxe adi, waa iijile. Pranking oo waxaa rabaa waali ah kala kacsa inaa kugu sameeyo. Soomaaliya nahan anaga.
Hadda wanaxsanahay, hayba waa sameynhaynaa.
Waa iyo camira maahino. Waxaa ku dhahayaa Jaabir maxaa usoo siisay nambarkeyga oo wiilal Sacuudi joogo oo kuu qeelinaya serious, adina naxnax dheh, habarshimee soo siiyey, habarsaan waaya. Real Soomaali run inaa u sameynaha umaleyso, hal xaba qalada soo gelinaha, please, okay?
Okay, waaya soo gelinaa, waaya waa kusoo.
Hawo, Sacuudi Carabi aynama jooga ee yarobe.
Iyuu jooga, waardiyo waardiyo yahay mo iyaa.
Okay, hay waayo kugu soo celinaya ya isdiyaari.
Waayahay.
Waa ujeediyay asxaabe, prankinkii wuu noo hirgalay, wuu suurtoobay, wuu ogolaaday. Hadda ayaa hoosha gudagaleynaa. Kusoo dhawow prankingsomali.com. Haddaa jeceshiin noo soo badiya dha, waa soo badinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum, habar yar.
Calaykum asalaam, habar yar.
Ii waran, seeta, ma fiican taha?
Alxamdulilah wallah waa fiicana, maasha Allah. Maxaa haysaa lahay?
Waa kuu fiicanahay, hay wareysan, wareysigaada ma rabiye, i dhageyso.
Khayr sheeg, maxaa jiro?
Habarirta haddaa ay xataa walaalo macaano ise aragti waa ila dhaqme, miyay xishoonaysid miya?
Maxaan sameeyay ani? Maxaan sameeyay? Waa leene.
Maxaa sameeye? Maxaa la WhatsAppkayga dhan +96 maxaa ka buuxiye? Sabab leesh kida?
Number oo Sacuudiga maa ku imaadeen nambarooyin Sacuudiga?
Bismillah, 15 oo simira number Sacuudi si u dulqaadana, dulqaadkaa ii dhamaaday. Haddii dhaba biyaaba Jaabira warirtiisa tahay wuu.
Yani wallahi ma soo siin nambaradaas yaa dadka.
Niman waa xataa naaga de Hawa naagaa daala u dulqaadada niman waaye. Habarirteeda shukaansada markaa dhes igad maa ku dhahay, makaa joogi kari miyaa dunida?
Maya, wallahi inaan saas dhinaani, wallahi inaan saas dhinaabo. Maxaa ani markaa saas ku dhahayo? Qof xun, qof xun maa tahay, qof wanaagsan aa tahay.
Ee qof wanaagsana ah waxay dhowyin wanaaga kugu imaanay, Jaabira ku ammaanay. Habarirtaa hawar iyo ammaan mala diidno, laakiin haddii lagu dhaabo habarirteeda ga ka siino, number ha soo siinin. Number maxaa usoo siinaa? War inaa nacbana waa ogtahay nambarahayga in oo nimanka qaarkood la siiye, siiba qaasata Sacuudi Carabi ma qaraabtaaniye.
Bismillaahiyo. Oo maxay ku dhaheen hadda dadkaas Jaabiraan?
Shukaansi, I love you, waa kuu dhimanoyaa.
Alla been iga sheega wallah.
Bariis baryaaniya kaa dhex aragnay ee dhowyin.
Inaan iska diraanay rabaan aba.
Hawaaye magacaada bala sheegoya. Anaga Sacuudi Carabi waxaa jira, waa ogtaa, dad waaweynaa jira. Dadkaas waaweynna inay nin soo siiyaan ma laga yaabo. Walaalke iyo walaashe iyo familka qaaraa jiraan, laakiin number masuse qofka falaadaha eh oo familka ugu fara fudud adi waa niyo intee ku geeyaa?
Maya, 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 abo, wallahi ani masoo siin. Xataa hadda ani soo siin lahay, mataqaan, anoo ku sheega qofka aan soo siinaad oo ku sheegi lahay, mo qofkaas qofkaasaa nambarkaaga soo siinaa aan ku dhihi lahay be. Aniga fasax la'aan ma bixinayo nambarkaaga.
Hadda waxaas ay sheegeen aan calool jilaaca ii raadinaya, waa soo siisaniyo cadeyso inaa soo siisatay. Nimankan ani Sacuudi Carabiga eh maxaa ii keeni karaani? Yaa ii keeni kara? Adile ii keeni kartid.
Nambarka waxaa laga yaaba xataa ama Instagram kaaga kaa soo raaceen.
Ha, Instagramkee nambarkee ku qoramiya uu saaran yahay?
Nambarkaa la saartaa ma Instagramka nambar weyn lagu xirxirtaa ama meeshaas kaa soo raaceen?
Ha, waa ii baahan tahay balanso. Instagram number ma saaranin aniye.
Wallahi ma kuu baanaani. Maxaa edeg daradaas dhan ma qaboobe aniga.
Yaa.
Ana qof edeb daran miyibe, ana qof edeb darna iga dhigoosabe, saasoo dhan maxaa gulaadii?
Habrar, haddii si loo fiiriyo hadda, wallahi reerka qofka uu firfircoon oo kaftankiis badan yahay oo maxay ahaydati oo cadowgiis iyo saaxiibkiis ka seeno qalbi nadiif adile waay. Ani adile kuu qiyaas hadda caawa adile kusoo wac serious igta waa xanaaqsanaa sacadaa maxaa.
Sugba haddaad degdegin, waxaa laga yaaba familka kale inay nambarooyinka soo siinaa laga yaaba. Familka baa weydiistid, alle ma iga aragtaa isa weydiinaysa, alle ma is ma yani ibubuutinayabo.
Wejigaana ka adkahee, fiiri.
Hee.
Masiibadeena baraakinka beenta ma soo joojiyena.
Waa sii wadeena, waa sii wadeena abo.
Hay, waayahay. Waraa famila weydiinayo ma lahane, wax ma kuu sheegaa? Adiga le soo siisa isbaar nambara oo nambaraha qaarkood oo kuusoo yeerina. Nambarahaas waxaa laga yaabaa in adiga WhatsAppkaada ay ku jiraan, +6978 mid mid kalena waxaa u dambeyso 9785 a u dambeyso, mid kale waxaa u dambeyso 20 31 11 a u dambeyso.
Wallahi ma kasaani.
Ma kasoo ismaayno?
Ma kasaay dadkaasi.
Waaya.
Wallahi ma kasaani dadkaasi maxaa.
Shukaansi yar yar xataa ma shukaansi waaweyn ay shukaansadeen. Screenshotna kaasoo qaada, WhatsAppkay kugu soo dirayaa, fiiri.
Wallahi intaasoo dhan muu fududay. Maxaa qof fududa iga dhigtay be oo wax walba iska yani iska sameynayo, wax walba iska haleynayo, wax walba dhiibayo iga dhigaysaa be.
Hawa macaano, walaahi kastoo waa fududaa, laakiin kastoona waa ku jeclay. Fiiri hawa, baraakin lay kuu sameynaya, maxaa ka qaadan kartaa?
Anaa igoysi wallahi prank le ma ahay hadda taa kasa malagelinaya prankigaana, prankiga malagelinaya.
Waa la gelinaa hor, maxaa loo gelin? Waa baraakinka waa kaa booleesayno, qofaa jeceshaa le laga xanaajiya ma.
Malagelinaya marka wallahi igoysi be.
Ooya diirti galaas bii soo qaaday, cab.
Khasaaradaas adnaa gelisa, malagelinayo, malagelinayo hadda taa ma isku geli kartid hadtaan.
Baraaki online live ee waay bili xataa maan video maa boleef waa lagu daawanayaa, mafahmino yaa iska soo daawa adiga no.
Laa ilaaha illa Allah.
Asxaabteedana soo dhawo, wiilkeyga hala soo dhaweeyaa dhee. Asxaabta maxaa dhehaysaa? Koo iyo labo.
Asxaabta waa nin salaamay, asxaabta waa bareerteeda isoo dhaweeya, asxaabteeda kulligiin waa nin salaamay.
Subscribe noo saara, videogaani like noo saara. Waa lii gaadi, wadnahayga bugbugoo leeyahay, lugaha waa ka dhididooya, madaxa waa ka dhididooya. Prank-ka tabarteeda maa prank-ka ay ku samaysaa waryar ani.
Kadibna?
Mac salaame, waxaan ila malaha, khalaas, waa ku jiraani saan dhan isku malaynaynin doona liigaadayo.
Ayas.
Dhiibina la dhiibtay dhahay caawo.
Dhib ma lahan hawaro, nase biisi yacbo kugu soo celinaa sheekala kuya asxaabta kasoo dhamaada, okay?
Waya wareere.
Asxaabteen waa ujeediin, waa ka boolest wiilkayga hala ebraa diray prank-inkii ugu xumaay oo Amerikaanka ku sameeyey. Maxaa ka xun taas? Taas wax ku xumaan jirto. Asaga part two soo sameyn rabaa prank-inka oo laiskula ogyahay oo Soomaalida oo beenta ah oo af America ah. Ka daawada channelkiisa goordhow insha Allah. Anigoo igu sameyn oo ii aarsana been kale le bash dheh. Haddee aa ka heshay videogan, subscribe rig ku sii, gambaleelkana dhash sii, kadibna like-ga taawo, kadibna xagga hoose comment inoogu soo qor. Waa ogahay beenta xaaraan waaya dhehaysiin, laakiin beenta is oo run prank-in oo been inii lasoo sameeya run nila dhigoya, laakiin anaga beenta inaga dhan iskul wada ognaana ayaa soo banaanka soo dhigoya. Caadaa la iska dhigo. Waana nii jeclahay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo ee Fartuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.